Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ku sugannahay Heathrow International Airport. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha United Somaliland States, mudane Moxamed Mustafa Martin, oo hadda ka soo degay. Mudane madaxweyne, bal shucuurtaada nooga warran maanta.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan si nabadgelyaha u imi dalka Ingiriiska saaka salaadii hore. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan. Dee waanan ku faraxsanahay maatinkayga. Insha Allah dee hawlna way noo taallaa.
Halkan waxaan kugu soo dhaweynayaa shacbi weynihii United Somaliland States. Maxaad halkan uga gudbinaysaa hawada?
Waxaan uga gudbinayaa dee inaan u imi inaynu shaqo adag gallo, shaqadaasoo isugu jirta shaqo siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid wacyigelinaba intaba. Waxaan doonayaa la kulmo dee dadka kala jaadka ee waddankan Ingiriiska ku dhaqan, hadday noqoto dadkii hore u joogay iyo kuwa dambe yimi. Gaar ahaan waxaanu la kulmi doonaa hay-adaha ambasiyada. Waxaanu la kulmi doonaa dad badan oo aynu doodeenna u dhiiban doono kana dhaadhicin doono sababtay nagu kaliftay inaynu samayno United States of Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaad nooga warantaa waa maxay sababta u doorateen magaaladan London inaad ku qabataan shirweynihii ugu horreeyey ee United Somaliland States?
London waxa weeye dee waa hoygii ummadda Soomaaliyeed, waana hoygii siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland labadaba. Marka halkan wixii laga fuliyo amba laga ambaqaado ayaa inta badan u noqon karta, magaranaysaa, tusaale weyn. Marka halkan waa rugtiaynu ka duulaynay, ka abaabulanay dadka, hadday noqoto iskaashi, wadajir iyo sinaan intaba. Waa halkii ugu horraysaynu ka bilaabino tusaalaheennii hore. Waxaynu u taaganaya muuqaalada iyo astaamahaynu wadano inaynu u gudbino dadka Ingiriiska si ay iyaguna usii gudbiyaan astaamahaas Yurub oo dhan, ay u noqdaan ambaasatooro inaga mas-uula oo meel kasta gaadhsiiya fariimaheenna iyo dhambaalkeenna siyaasadeed iyo isbeddelka aynu xambaarsannahay iyo waxyaabaha aynu u taagannahay oo dhan.
Aad baa mahadsantahay mudane. Waxaan la soconnaa in maamulkan hadda uu jiray muddo ku dhow bil iyo badh. Ilaa hadda maxaa idin qabsoomay? Maxaa qabsoomay?
Aad iyo aad, bil iyo badh horta runtii waa wax aad iyo aad u yar. Waxaa noo qabsamay wax aad iyo aad u badan. Haddaan ku horreeyo ta koowaad, horta phase one dowladdii ayaa noo bilaabantay. Waxaanu samaynay constitution, waxaanu samaynay waxa la yidhahdo MOO oo ah iskaashi ka dhexeeya Khaatumo, Maakhir iyo Awdal. Waxaanu ku guulaysanay inaannu samayno sharciyo kala gaara. Waxaanu la xidhiidhnay adduunka hay-ado badan oo magaranaysa iskaashiga caalamiga. Runtii bishaa iyo barhkaanu jirnay waxaanu samaynay dowlad dee wax ku oola ummaddu maanta ay og tahay, hadday tahay Africa, Soomaaliya iyo Yurub intaba. Markaa guulo badan ayaanu soo hoynay markii loo eego bil iyo badh dee jiritaankaygoo aad u yar.
Maxaad hadda shacabka ku soo dhoweeyey ee hadda kuu taagan airportka ee ilaa saaka subaxii ku sugayey, maxaad odhan lahayd?
Aad iyo aad baan dee ugu mahadnaqaya dadka heeganka ee salaadii hore soo kalahay. Inkastoo ay dee goor hore tahay, waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen, sida ma garanaysaa qaaliga ah ee nuugu hagarbaxeen. Waana isbaran doonaa, waa wada sheekaysan doonaa, waa wada doodi doonaa. Dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Idinkuna haddaa noo timaadaan sidoo kale ayadu nagala kulmay haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigu waxaan ka mid ahay ergooyinka ka yimiday dalka Canada. Rag badan oo rabo ayuu hadda hore u yimid waa jooga, ergooyin kalaa yimiday, wadamo kale rag ka imanaya jooga. Raggaasi waa raggii mataqaana doonaya inay mataqaana la bedelo systemka maanta meesha ka jira, oo la rabo in lagu bedelo system ay dadka reer waqooyiga u dhan yihiin oo wada leeyihiin oo walaaleeya oo cadaaladda mataqaana ku suga. Cadaaladda maanta, maxaan ku dhahay, maamulka Hargeysa uu ku shaqeeyo, bal maxaad nooga sheegi karaysaa?
Horta innaga aasaas waxaa inoo ah dowladdan United Somaliland States waa sinaan, cadaalad iyo midnimo. Waxaynu samaynaynaa waddan aan nina si gaara u lahayn, nin walba xuquuqdiisa gaarkaa, dhaqankiisa gaarkaa iyo degaankiisa gaarkaa iyo siyaasaddiisa gaarkaa intaba ka heli karo. Waxaynu samaynaynaa iskaashi caalamiga aynu ummadda ula tagno oo ah inaynu u simannahay, innagoo ah shanta gobol amba lixda gobol ee Somaliland oo dhan, hadday noqoto Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxil intaba. Iskaashigeennu intan wuu ka ballaadhan yahay. Waxaynu tusaale cad u noqonaynaa ummadda Soomaaliyeed ee walaal muddadaa dheer ku jirtay baaba'a iyo burburka. Waxaynu doonaya inaynu aayaha dhan ee ummadda Soomaaliyeed geyiga joogtaba wax ka bedelo, innaguna u noqono tusaale cad. Waxani maaha unkan ka abuurmay keligan maaha Somaliland, waa waxaynu gaadhsiino geyiga dhan ummadda Soomaaliyeed. Aayaha ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, hadduu yahay mid koonfureed, mid reer waqooyi iyo mid Etoobiya. Markaa dacwaddanaynu wadnaa waxa weeyaan waa aaya isbeddel weyn. 30 sannadood baynu ku jirnay burbur iyo baaba. Maanta waxaynu doonaynu ka soo kabanno innagoo wada jira oo iskaashiya oo siman oo wax wada leh.
Systemka United Somaliland States muxuu kaga duwan yahay ka maanta Muuse uu mataqan garwadeenka ka yahay?
De horta inagu waxaynu kaga duwannahay laba arrimood baynu kaga duwannahay. Inagu waxaynu nahay exile government, dowlad ka bilaabantay qurbaha, laakiin maamul kasta amba horkac kasta wuxuu ka bilaabmaa inta badan qurbaha. Haddaad eegto SNM oo kale, qurbahay ka bilaabantay. Waxaynu kaga duwannahay inagu markii ugu horraysaba inagu waxaynu nahay dad ku heshiiyey muuqaalo guud iyo astaamo guud, astaamahaasoo gundhigoodu yahay wadajir iyo iskaashi iyo sinaan iyo cadaalad, inaan waddanka Somaliland aanay qolana gaaru lahayn. Haddaad SNM ahayd iyo haddaad Darwiish ahayd iyo haddaad ahayd qoladii dee reer Awdal intaba iyo haddaad ahayd Maakhir intaba, waddankani waa waddankaagii, cid kaalihina ma jiro. Waynu u simannahay. Waxaan innaga inaga go'in na laguma suurtogelin karo. Waxaynu raalli ka nahay unbaa waddankaa ka suurtoobi karaa. Marka iskaashigeennu waa mid aad iyo aad u ballaaran. Waxaynu kaloo kaga duwannahay innagu dee ma nihin dad ku dhaqmaya xeerkan la yidhahdo qabyaaladda ee position kasta lagu abuuray qabyaalad, waddankii dhexal rogay, buurihii, baddii, ugaadhii, wax kasta gadaya. Innagu waxaanu nahay dad dalka jecel, deegaanka jecel, ummadda jecel oo mustaqbalka aayaheeda sugaya. Marka waxyaabahaasoo dhan baynu kaga duwannahay iyo waxyaaba intaa ka badanba.
Hadda waxaan la soconnaa in waddankii dhammaantiiba la iibiyey. Maxaad fariin u marin lahayd Muuse Bixi iyo, maxaan ku dhahdaa, ragga maanta Hargeysa xukuma ee raba dalka dhammaantiiba in dhexal wareejiyaan ee u wareejiyaan ma taqaannaa Etoobiyaan iyo Imaaraat?
Waxaynu leenahay dalka Soomaaliyeed horta maaha xaraash, hantida ummadda Soomaaliyeedna xaraash maaha. Nabaadguurka ummadda ku socdaana waxa weeyaan mid aayaha dhexal wareejinaya. Marka waxaynu nahay innagu dadkii waddanka lahaa baynu nahay, inaynu uga tagnana maaha, inaynu ka ogolaanana maaha. Nasiib wanaag adduunkii oo dhami maanta jeegaanta wuu ka soo horjeestay. Waxaan doonayaa midhkaana in la ogaado, adduunka oo dhami maanta jeegaanta wuu ka soo horjeestay, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Turkiga, hadday tahay Qatar iyo hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Etoobiya laftigeedu. Ummadda Soomaaliyeed ilaa xitaa United Nationka waxay diidan yihiin in xaraash ummad Soomaaliyeed oo aan dowlad lahayn, xoog lahayn iyo tayo lahayn waddankeeda la xaraasho, loo xidho dowladda Carbeed. Markaa marinada badda ee aynu leenahay iyo buuraha iyo hawada intuba maaha xaraash. Waddanka innagaale, mustaqbalkiisana innagaale, aayihiisana innagaale. Cid xaraashi karta oo cid iibin kartaana ma jirto. Waa waxyaabahan u taaganay, waa waxyaabahan waddankii geynayno, wax ka soconayana haba yaraatee ma jiro.
Ilaa hadda ma jira xidhiidho caalamiya oo la samayseen, maxaan ku dhahaa, beesha caalamka?
Aad iyo aad walaal, way jiraan xidhiidhada caalamiga ah. Inkastoo xidhiir kastoo caalamiga gundhigiisu yahay xidhiirkan inagu wada yeelanno. Xidhiirka caalamiga horta qodobka u horeeya waxa weye xidhiirka ummadda Soomaaliyeed, kaasaa dhala xidhiir kastoo caalamiya. Xidhiirka caalamiga haddaan ku yara taabto, saddex waddan baa ugu muhiimsan: waa Turkiga, waa Qatar iyo dowladda Soomaaliya. Wax kastaana waxay ka bilaabmaan inta badan waa dowladda Soomaaliya weeye. Xidhiirka qura ee lagu guulaysan kara hadduu yahay dowladda Soomaaliya, taas ayaa fura u ah ta Qatar, taas ayaa fura u ah ta Turkiga, taas ayaa fura u ah ta magaranaysa London iyo Yurub oo dhan. Waayo dowladda keliya la aqoonsan yahay waa dowladda Soomaaliya. Haddaad tix raacdo jeegaantu waxyaabaha ay ku heshay fursadaha qaaligana, waxaa ka mid ah furayaal ay ka heshay dowladda Soomaaliya. Marka xidhiirkan horta kow waa innaga dhexdeena inu xidhiir wanaagsan oo innaga raalli aynu kala nahay aynu bilowna wada jir leh, kaa ayaynu u gudbin doonaa ummadda Soomaaliyeed geyi kastay joogto. Kaasaa markaa dhali doona xidhiirka caalamiga. Marka xidhiirka caalamiga waxaa inooga horreeya horta xidhiirkeenna, ka labaadna waxa weeye waa xidhiirka caalamiga wey.
Bisha 4 iyo 13-keeda waxaa dhaci doonaa shirweynihii ugu horreeyey. Maxaad fariin u marinaysaa shacabka, maxaan ku dhaha, United Somaliland State iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba?
Shirkaas horta waa shir aad iyo aad u muhiima, waa isbarasho guud weeye. Midda kale waxa weeye waa qiimayn sidoo kale la qiimaynayo dadka wixii raacsan dowladdan iyo wixii aanay daacad ka ahayn arrinkani. Markaa shirkan wuxuu ku salaysan yahay in horta kow loo gudbiyo ummadda guud ahaan Yurub degan United States of Somaliland iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay, iyaguna ay ka howlgalaan arrimahaas. Markaa shirkan waxa weye waa fursad qaaliya oo aynu isku barayno qolooyin badan aanu ku soo macsuumayna, qolooyinkii ku lugo'ay xisbiyada mucaaridka ah, qolooyinkii dowladda ka soo horjeeday, wixii oo dhan waa weel cusub aynu doonayna inuu ku abuurno unkan cusub. Waxaana rajaynaya inay dadku ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan dacwaddayada. Qoloba mar baa la dhegaystaa, qoloba mar bay bilaabantay. Mar haddii evolution amba revolutionkii lagu qaaday Somaliland la isiri ku bedela doorashooyinka hab xalaala uu shaqayn waayey, waxaanu jecelnahay in lala eego dowladdan government in exile waxay tahay. Waxaan kaloo dareemayaa inaanay weli dadku fahansanayn government in exile dowladdan waxay u taagan tahay, inaannu iyagana ka dhaadhicno oo ina dhegaystaan oona fahmaan. Markaa shirkan waa shir muhiima, waana abaabulkii koowaad aynu waddanka dee ku kala kicinaynay.
Abaabul intee leeg baas leedahay waa lagaga howlgalay, maxaan ku dhaha, dalka Ingiriiska?
Abaabulku dee aad iyo aad buu wanaagsan yahay runtii. Abaabulku waa abaabul socday imika bil, waxyaaba badanna wuu isugu jiray. Marka intaan ka arkayo aad iyo aad bay dadkii isxilqaamay ugu mahadsan yihiin, waanan ku faraxsanahay soo dhoweyntan qiimaha badan leh maanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa mudane Maxamed Mustafa Maxamed Martin oo ah madaxweynaha United Somaliland States.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka warfaafinta oo ah abaabulaha qabanqaabada shirweynaha United Somaliland of States. Mudan, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, aad baanan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan jeclahay inaan maanta ku soo dhoweyno Maxamed Mustafe Mideeye. Magacaasa cusub buu la baxay. Waxa weeyaan waa mideeyaha ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Cid maanta ka maqani ma jirto Somaliland, United States of Somaliland. Cid maanta ka maqan oo reer Somaliland oo filimaya inay jirto. Waxaanu leenahay ku soo dhowow madaxweynaha, ku soo dhowow dadka, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow ummadda oo midaysan isuguna imanaysa shirkaa 13-ka Abril. Gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waa salaad hore, waa subaxnimo hore, dadka badidiisu way hurdaan, laakiin intii soo gaari karaysa waa ay yimaadeen. Waxaanu leenahay ummadda ku soo dhowaada cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka iyo wax wada lahaanshiyaha. Waxaanaanu rajaynaynaa in ummadda Somaliland ay qaadato mabda'an ah wax kala lahaanshiyaha, waxna wada lahaanshiyaha. Marka ummadda waxaanu aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyo ummadda inta kale ee noo timiba aad iyo aad.
Bal waxaad nooga warantaa abaabulka aad ka gasheen dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Abaabulkaasi wuxuu socday muddo iminka 3 wiigi buu socday. Meel wanaagsan buu marayaa. Ummaddu aad bay ugu faraxsan tahay runtii, aad bay noo soo dhoweysay, aad bay hamadooda ummadda iyo niyadoodba u wanaagsan tahay runtii. Waxay heleen maanta jaanis ama fursad ayay dadku u arkeen ay kaga baxaan qoolka ay ku xidhan yihiin iyo godka lagu awday inay kaga baxaan bay ummaddu u aragtay. Waxay u arkeen inay jaaniska keliya ee noloshooda ay ku badbaadin karaan, ee cadaalad ku badbaadin karaan, sinaan ku badbaadin karaan, midnimo ku badbaadin karaan ee keliya sistamkan uu yahay iyo xukuumaddan cusub, oo macnaheedu ma aha xukuumad qaata, laakiin waa sistamka. Sistamka ayaa ah sistem cusub oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub iyo Geeska Afrikaba iyo Afrika dhammaanteedba. Waa sistamka keliya ee ay wax ku wada lahaan karaan, waxna wada lahaan karaan. Marka waxaanu leenahay ummaddu ilaa xad ummaddu way soo dhowaysay, waanay ku faraxday runtii, waana maalintay sugayeen iyo jaaniska keliya ee ay sugayeen weeye.